Waxayna layna soo weydiiyey, qof baa wuxuu inagu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo xanuunsanaya oo jirkayga xanuunkay hayaana uu sabab u yahay baashan injirta loo yaqaano, yaryada midmidow ee qofka biniadamka. Dadka inta badan marka hore timahay ka geli jirtay, imka alxamdulillah inta dadku nadaafaddu ay badatay wuxuu iska yaraaday. Adigu injir baan ku riyooday inay jirkayga dhex cararayso, anna inaan dilayo injirta, inaan anna qabanayo on dilayo ayaan ku riyooday. Si aynu ognahay, riyada injirtu wanaag baa lagu fasiraa. Culamadu riyooyinka fasiraa, Ibnu Shaahin iyo Naabulsi iyo keyrkoodba, khayr bay ku fasiraan. Laakiin dabcan dee arrintaasi khilaaf badan bay ka tahay, kolba waxay ku xidhan tahay aragtida aad injirta ku riyootid adigoo hurda. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa in dhaqaalo badan iyo xoolo fara badan inaad macaashaysid. Marka qofka biniadamka haddii aad sidaadan oo kale aad ku riyootid adigoo xanuunsanaya, xanuunkaagaasina uu yahay injir oo kale, waa bushaaro in Ilaahay subxana wataala caafimaad badan ku siinayo, waa bushaaro in Ilaahay subxaanahu watacaala cimri dheer ku siinayo. Haddii qofkaasi haddaba ku riyooday injirtaa dhex cararaysa uu macallin yahayna, waxaa laleeyahay ardaydii waxaa lagu fasirayaa inay tahay ardaydii inay wax ka bartaan doonayay, ardaydii doonayay marka inay ka barato. Taas saasaynu taa u sheegaynaa. Marka waxay kale ku dartay haddii aan dilayo maxay tahay arrintaasi? Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo marka inuu dilayo injirtii, uu dilayo jirkiisa cararaysay, hami baa qofkaasi u sugnaaday, xusni iyo muruga qofka baniadamka u sugnaaday. Laakiin waxay caddaynaysaa qofka baniadamka in hami iyo qami uu hayo, oo qofka marka hadday riyadii riya injirtii ay tahay oo injirtiina wax wanaagsan riya ahaan ay tahay, marka waxay bishaaro u tahay qofkaa riyooday in dhibaatooyinka iyo xanuunada noocaasa uu xal u heli doono qofku. Markaa intaas intaa kaga baxnay, waxaynu ku daraynaa qofku haddii uu ku riyooday maalan in dharkiisa ay dul cararayso injirtu si gaara, qofkaas waxaa ku dhacaya waa la khiyaameynaya. Haddii qofkaasi imika adigaagaas haddii riyada ay ku jirtay markaa ilan adiga soo koobay ay ku jirtay in wax ku dhex cararayaan dharkaaga, ay dul marmarayaan injirtu ay dul marmarayso, waxa weeyaan waa lagu khiyaameynaya, qof baa khiyaamo kugu wada. Haddii markaa qofku ku riyoodo in injirtii ay ku qaniintay, way dhacdaa qofka in injirtii ay qaniintay oy maarata ama dhiiggaagii nuugaysa ama ay ku qaniintay, taana waxay caddaynaysaa dad baa wax xun maaragtay ama ku xamanaya ama wax aan fiicnayn ee kaaga sheekeynaya. Ibnu Siriin had iyo jeer waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah tirada injirta qofka bani aadanka ah uu ku riyoodo waxay caddaynaysaa haddii aad qofku tirin karayo dee ama uu ku riyoodo in numberku intuu yahay, ama midba ama laba ama saddexba, inta waaqica uu qofku ku nool yahay dadka inta neceb ayuu numberkaasi sheegaya. Hadday shan injir ay noqoto, shan qof baa neceb; hadday toddoba tahay, toddobaa neceb. Kolba intii neceb ayuunbaa ay sheegaysaa. Taasi waxa weeye waa numberkay sheegaysaa. Tu kalena way jirtaa. Haddii numberka ama tirada ku saabsan injirtaasi ay tiro aad iyo aad u fara badan tahayna, halkaa waxaa ka cad qofka riyada ku riyooday shaqo wanaagsan ayuu helayaa. Shaqadaasi waxay noqonaysaa shaqo uu mas-uul ka noqon doono, ama dad badan oo shaqaalaha u yeelan doono, ama dadkan uu u shaqaynayo uu adeegayaa ay noqon doonaan dad shicib ah, maalan wasaaradaha ka mid ah oo kale, inuu markaa qofkaasi uu fadhiisto oo maalin iyo habeen oo dhan uu dad u shaqaynayo ama uu dad wax u qabanayo. Haddii riyadu ay noqoto in number fara badan oo maalan ba injirta ah uu qofka biniaadamka madaxa inta koofiyadda tan xidhanahay oo dhan oo wada injira, taasi waxay caddaynaysaa in arrimo culculus oo adag oo aada u xun ay qofka u soo socdaan. Intaasaan kaga bixi karaa dee, laakiin taylintu amayna inu soo weydiiyey waxa weeyaan waxaan xanuunsanayaa, waxay dhex cararayaa injir. Injirtii marka waxaynu ku nidhi waa dhaqaale iyo xoolo qofka biniadamka uu helayo. Haddii aan dilaya ka waran? Dilitaanka taalatirkeeda waynu u sheegnay, oo waxa weeyaan qofka biniaadamkii hami iyo mashaakil baa kusoo socda. Mashaakilka kusoo socdana waa mashaakil uu insha Allahu tacaala uu qofkaasi ka dabaalan doono. Su-aasha ku xigta.